Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable. Waxaan ahay Khaalid Bahdaleeli. Qodobada u doorroon ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, kaas oo ku saabsanaa hanaanka ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya u qaybisay dadka tegaya sanadkan xajka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya waxay sheegtay in Somaliland aanay fahmin waxa laga hadlayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad wada isku shaandhaynta iyo isku beddelka qaar ka mida golaha wasiirada iyo madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta magacaabay xubno cusub oo golaha wasiirada ka mid noqon doona. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliduna waxa uu magaalada Jigjiga ka furay shirweynaha caymiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Khilaaf dhinaca sharciga ayaa waxa uu ka taagan yahay xilliga ay ururada siyaasadda ee hadda isdiiwaan geliyey ay ka mid noqonayaan daneeyayaasha dhinaca doorashooyinka ee Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka dhinaca dabadda daawadayaal aad daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada Suudaan ayaa weerar ku qaaday oo qabsaday deegaano ku yaala xuduudda u dhaxaysa Suudaan iyo weliba Etoobiya. Suudaan waxay sheegtay inay weerarka kaliftay kadib markii ciidamada Etoobiya ay dileen 7 askari oo Suudaaniisa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Wararkaas iyo warar kale oo xiise badan ayaad daawan doontaane ku soo dhowaada warkii oo fidsan.